Qaybta afraad dabashan qiimaha leh, qaybtan qaybta afraad war kale jimcaha hagaagsan dabashan qiimaha leh. Haddaba Soomaaliya waxyaalaha haddaba laga filayo ee kale ayaynu qaybtan ku eegi doonaa. Soomaaliya horta waxaa laga filayaa wadanka dowladnimo inay ka hana qaado. Inagu waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa wadanka inay dowladnimadiisu ay hanaqaadka ay ku socoto, ay kor usii socoto. Waad aragteen, mar walba waxaa la sheegaa balaayaa la sheegaa, wadankii masiibuu ku sugan yahay, kanbuu ku sugan yahay. Wadanka wadan colaad ka soo baxay, kadibna siyaasado isdiidan, ururo diimeedo, maaragtay dadka Soomaalidu urur diimeedo kaliya waxay u yaqaanaan Al-Shabaab iyo Daacish bay u yaqaanaan. Maya, urur kuwaas kaliya maaha, urur diimeedo kale oo siyaasadaysan oo dalal ku xidhan oo adduunka o dhan dana gaara u shaqeeya ayaa ka jira, sida Bakistan oo kale inaguna exactly baynu nahnay, oo maxay tahay ii sheeg, oo dadyow kale iyo mu'aamarado kale iyo howlo kale wada baynagu dhex jira. Sidaa daraaddeed 100 qolo waddanay soo martay, mar hogaamiye kooxeedo, mar qabiil, mar haddana hogaamiye kooxdadii shaarka inta loo bedelay maamul goboleedo loo bixiyey, oo doorashadii waddanka cunaha iskaga taagay, oo dowladnimadii ciidamadii isdhexgelintii cunaha iskaga taagay, oo maxay tahay u baahan in la toostoosiyo wax laga qabto. Mar maxay tahay ii sheeg intaasoo urura ah, mar dowladdii oo kala taagtaagan, intaasoo wax aad arkaysaan oo dhan ee aad u jeedaan oo dhan waa waddan ay dhibaatadu kasii dhammaanayso. Waddamadana adduunka markay colaaduhu kasii dhammaanayaan saasaa lagu yaqaanaa. Waxaana jira in ay dadka ugu dambeeya isku dayaan inay colaadii aada u nooleeyaan, qabyaaladii aada loo soo nooleeyo. Ma kula tahay haddii qabyaalad ay ka jiri lahayd Muqdisho ama kacdoon dadweyne uu ka jiri lahaa sida 1991kii inay dowlad Soomaaliyeed ka joogi lahayd halkan? Waa maya. Cadeymaha kugu waaweyn aad qaadan karto waxaa ka mid ah inay Soomaaliya qabyaaladii ka dhammaatay, in Muqdisho lagu kari waayey isku soo baxa kaaliga dowladda in dumin lagu kari waayey oo kor iyo hoos loogu sheegay, lianna dowladda dhexdeedaan qabyaalad ka jirin. Dowladda dhexdeeda qabyaalad kama jirto. Dadkan markaas xukunka isku haysta ee iyagu kontomiyada qofka ah ayaa qof walba wuxuu doonayaa sida ugu adag, ugu adag, ugu adag, ugu adag ee uu ku gaari karo ama uu ku hana karo xilka inuu sameeyo. Taasi laakiinse waxaa ka baxsan in ay samcaddu ay hadhowto ay qayb ka noqon doonto dee rabitaanka xukunka iyo dowladnimada. Dowlad Soomaaliyeed oo dabcan hana qaata oo adkaata oo meel gaadha ayaa maanta jirta. Waxaase jiri doonta dowlad Soomaaliyeed oo kasii adkaata bay tan noqon doontaa. Waxyaalaha Soomaaliya marka laga filayo waxaa weeye wadan yeesha qaniimo, wadan shidaal soo saara, wadan soo saara shidaalka ugu badan ee qaaradda Afrika ayaa la rajeynaya inay noqono sanadaha soo socda. Haddii la bilaabo qorshahaasi, wuxuu noqon doonaa wadanka wadan stability iyo xasilooni hela fara badan. Dadka Soomaaliyeedna waxay noqon doonaan dadka gobolka Geeska Afrika iyo qaaradda Afrikaba ugu ganacsiga iyo maaragtay galaangalka badan ayaa la tirinaya, loo tirinaya, waayo Soomaalidu waxay aad iyo aad ugu fiican tahay arrimaha ganacsiga. Waxaa kaloo la filayaa in ay Soomaalidu aad iyo aad ay deganaansho iyo xasilooni badan u hesho, waayo Soomaalidu waa dadka haddii ay dhaqaalaha helaan oo fakhrigu ka yaraado inta badan aan ku mashquulin siyaasadda, laakiinse waa dadka fursadaha faraha badan iyo camal la'aantan dhalinyarada ayaa waxay keenaysa, inkastoo dowladdan runtii ay wax badan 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 ka qabatay camal la'aanta dhalinyarada oo ay aada hoos ugu dhigtay, haddana waxaa muuqata in ay weli dee dadkeenu ay dhalinyaro u badan yihiin. 75% markay dhalinyaro yihiin, maxaa shaqo la sii karaa? Waa 5% hadeerto ama 10% ama 8% weeye. Sidaa daraaddeed waxaa la filayaa in ay shaqada ay shaqo abuurku aada u badnaado. Sidoo kale waxaa la filaya dadka Soomaaliyeed ee aqoonyahan aqoonta kale ka helay wadamada shisheeye ee u qaxeen oo u dagaageen inay waddanka kusoo noqdaan, taasina ay keento waddanku inuu noqdo mid ka mid a wadamada yacni ay ka jirto waxbarasho casri ah oo ay ka jirto experience ama wax loo yaqaano dabcan wax loo yaqaano ama la dhaho runtii waxbarashooyin iyo lakabyo iyo takhasusyo kala duwan ay la yimaadaan oo dadkiyooga kala duwan ee ka imaanaya ay dunida ay kusoo celiyaan. Waxaa kaloo laga filayaa Soomaaliya dowladnimada ciidankeedu inuu noqon doono ciidamada ugu casrisan ee dhismi kara. Laba siyaabood baa labadaba ay keenaysa taasi. Waa ta koowaad ee Soomaalida dhalinyarada ku badan. Sidaa daraaddeed dhalinyaradu ciidan waddanku markuu dhalinyaro ku badan yahay, ciidanka si sahlaa ama sahlaa loo helaya. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye dhalinyarada lafteedii ayaa hogaaminaysa oo haddeerta aada u fahansan oo aada u dareensan Adduunku siduu yahay waxaana hadeerta lagu jeedaa, aadan u jeednaa adduunkii oo isbahaysanaya, dunidii oo maaragtay dalba dal kale uu ku maaragtay duulayo, dalba dal kale uu ka raadinayo wanaag. Waxaa kaloo jiri doonta Soomaaliya loolan ayay la kulmi doontaa mar walba. Loolankuna waxay uga imaan doonaan dalalka deriska. Ethiopia waxaad ogtihiin inay iyadu isku mashquulsan tahay. Soomaalida ayay tahay inay ka faa'iidaysato. Mar walba waan sheegaa, Ethiopia colaadeedu waa soo jireen, meeshana way ku taallaa, way ku khasbannahay inaynu daris ahaano, laakiin waxaanu kaloo ku khasbannahay inaynu u diyaar garowno, oo Ethiopia hadeerta waxay ku jirtaa xilli ay iyadu jilbaha dhulka ku hayso. Inta ay jilbaha dhulka ku hayso, waad aragtaan Kenya oo dhaqaale heshay waxay doonta inugu samaysay, way soo duushay, way inagu soo duushay, dalkeena qayb bay haysataa ay qabsatay, wayna faragelisay oo baddeenii bay qayb dacweysatay, wayna kala laaluushtay oo siyaasiyiinteennii baa qaar ilaa xad qaarkood ilaa ay baddii ay raalli uga noqdeen iyo ay noqotay. Waxyaalahaas oo dhan ayaa inagu dhacay oo maaragtay waxyaalahaas oo dhan baa ina haysta oo inagu dhacay. Iyadoo intaasoo dhan aad aragtaan, bal ka warrama haddaynan weli inagu diyaar ahayn, bal ka warrama haddaynan inagu weli aynaan ahayn kuwo arrintaasi dareensan. Waa inaynu arrintaasi iyadana aynu isha ku hayna. Waxyaalaha kale loolanka meelaha inooga imaan doonaan ayay runtii ay ka mid noqon doontaa. Meelaha kale ee runtii aan aaminsanahay inay iyaguna loolan kale ay keeni doonaan ama ay keeni doonaan in ay nagu noqoto runtii waxyaalaha inay ka gudubnaa waa maamul iyo federalismka iyo dastuurka. Maamuleyntiga iyo federalismka iyo dastuurka sida kaliya looga gudbi kara waxaa weeye in momentum soomaalinimada la bilaabo oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay iska qaado dabxeeraha lagu kala qoqobay. Qofka Soomaaliga dhalinyarada inuu aamino isagoo Hargeysa jooga inuu ka xamaalo karo, ka shaqaysan karo, ilbaxnimadiisa iyo aqoontiisa gee karo Xamar, ka Xamar joogana kadaalik uu Garowe tegi karo, uu tegi karo maxay tahay Boorame, uu meesha doono ee Soomaaliya degan tahay uu tegi karo, uu ka shaqaysan karo, uu ku fidi karo maaragtay ganacsigiisa iyo xididnimadiisa iyo isdhexgalkiisa. Waxaa kaloo jira oo runtii iyaduna muuqan doonta, Soomaaliya waxay noqon doontaa hab ganacsi, waana waxyaalaha ay tusaale ahaan dalalka ay qaarkood doonayaan inay uga hortagaan, Imaaraadku ka mid yahay, dekedaheena u curyaamiyaan, ayagu u karaystaan, ayagu noqdaan inay sii dalaalaan. Soomaaliya waxay noqon kartaa hab isku xidha Indian Ocean oo dhan ilaa iyo Asia iyo qaaradda Yurub. Hawadeenu waxay noqon kartaa hawada ugu qaalisan qaaradda Afrika oo dhan ayay noqon karaan, haddii rudadkeedana la sugo ammaankooda, lana badiyo, la furo, meelo badanna la suubiyo. Soomaaliya waxay kaloo ay yeelan kartaa dekado casri ah oo trapeera wadanka 200, 300 oo dekadood baa laga sameyn karaa, oo wadamo maalgashi sameeya oo inagana wax inoo soo celiya, iyaguna ka shaqaysta ayaynu heli karnaa, oo aynu wada shaqaysano ayaynu heli karnaa, oo midnimo oo iyadoo qarannimadeennana aan la gelinin wax hadal la gelinin. Sidoo kale Soomaaliya waxay kaloo ay noqon kartaa xarumaha cilmi baadhista adduunka ayaa laga furi karaa. Waa wadan meel istaraatiijiga ku yaala oo meel walba ay looga imaan karo dunida dhinac kasta, geeska gees kasta markaad fiiriso adduunka 390 degrees, markaad maapka adduunka saa u fiiriso, Soomaaliya meel walba diyaarad jafay kasoo dhexaysa oo kasoo gelaysa. Sidoo kalena baddeena waad aragtay say u wareegsan tahay iyo biyaha maaragtay aan haysano badweyntan Indian Ocean iyo badan kale aan haysano ee badan maaragtay cas aynu ku naallo, gacankan Carmeed ilaa iyo Kanaal Suweys oo laba tallaabo inoo jira. Waxaasna waxayna siinayaan kanshooyinka iyo weliba maxay tahay fursadaha khayraadka kale ayaa jira, gaas dabiici ayaa jirta, macdano kale ayaa jira, xabagti ayaa jirta, dahab ayaa jira Soomaaliya ku jira, diamonds ayaa jira, kalluunkii iyo xoolihii iyo beerihii ayaa jira. Waxaan u baahannahay dad un wadan Ilaahay weyna siiyey, laakiin dadkii ka shaqaysa lahaa ee ayagu halka u dhaqaaqi lahaa ee keliya siyaasad unaan ka fakereen ayaynu rabnaa inaynu helno, oo wadankaas ku raaxaysa lahaa, barwaaqada ka faa'iidaysan lahaa, hantidaasi ku baashaali lahaa, wadankeedana uga faa'iiday lahaa, ubadkoodana wax ku bari lahaa, mustaqbal ubad leh caafimaad qaba soo saari lahaa, kana fakeri lahaa inaynu inagu qaaradda Afrika aynu intaynu ka mid noqono dalalka ugu muhiimsan, kadibna adduunka waxna laga weydiiyo, oo aynu sidii toddobaatanaadkii Soomaaliya ahayd iyo 75-tii iyo toddobaatan iyo eighties iyo ilaa nineties markii dhacanay, wadamadii adduunka diblomaasiyadiisa wax jaangoo jiray bay ahaayeen. Raggii ugu diblomaasiyadda fiicnaa ayaa wasaaradaha arrimaha dibadda inooga shaqeynayay. Wadamada waaweyn baa isku kembaacsanayay. Waad arkaysan aflaan baa laga sameynayay kuuriyooyinka oo usoo kala tartamaya, ayadoo Xamar xabado ka dhacayso oo dowladdu maalmaheedii ugu dambeeyey ku jirto, haddana inay la kulmaan madaxweynihii Soomaaliya si ay cod u helaan. Shiinaha maanta aad aragtaan Qaramada Midoobey codka kale, Soomaaliya ayaa kamid ahaa wadamadii keenay inay Qaramada Midoobey lagu soo daraba ka mid ka ahayd oo yani sababta u ahayd ka mid ahaa. Yani taas iyo tuka badan baa inoo soo noqon karta. Ifafaalaheediina way inoo muuqdaa, dadkeediina way inoo muuqataa. Madax fiican baa Ku dhex jirta madaxda maanta xilka haysa iyo kuwa doonayaba. Dad badan baa ku dhex jira oo hankaas iyo hanaankaas. Innaga ayaan u baahanaa inaynu garanno waxa inaga horeeya, laakiin waxa inaga dambeeya aynu soo dhaafnay mar walba inayna ku mashquulin oo aynaa dhihin shalay baa nala xumeeyey, hebel baa saasa, waa nala maxay tahay, waa la isdilay. Wax adduunka oo dhan baa iswada dilay, Yurub oo dhan baa iswada dishay, adduun wadamada aad arkaysaan oo dhan cid aan isdilin male, Carab oo dhan baa isdishay, cid walba way soo laysay, waa laga soo waaday, waa laga yimid. Waxaa la joogaa xilli markaasi inta noloshaada kooban ee kaba hadhay aad ka faa'iidaysan karto oo aad runtii aad dadka kaa dambeeya dhito u dhigi kartid. Intaasaan ku xidhayaa, idinkuna falanqeeya. Amaana Allah.